Saraakiil ka tirsan ciidamada Maraykanka ayaa maalintii shalay booqasho ku tegay dekedda Berbera, halkaasi oo ay soo indheindheynayeen goobo Maraykanku ay doonayaan inay ka sameeyaan dhoolatus military, iyadoo war-saxaafadeed goordhoweyd ka soo baxay ciidanka qaranka Somalilandna lagu sheegay, kaas oo ku qorna afka Ingiriisiga. Ciidanka qaranka Somaliland iyo dhigooda Maraykanku waxa ay ka wada hadleen tababar military oo ka dhici doona magaalada Berbera, iyagoo isla faaqiday islana qorsheeyey tababarkaasi military oo ka dhici doona magaalada Berbera bisha February ee sanadkan 2023. Somaliland ayaa markii ugu horreysay martigelinaysa howlgal military, kaasi oo ah dhoolatus ay ka qayb qaadanayaan in ka badan 20 waddan oo uu Maraykanku hormood u yahay. Waxaana saraakiil ka tirsan militariga Somaliland iyo kuwa ciidanka Maraykanku ay isla qorsheeyeen goobaha uu ka dhici doono tababarkaasi iyo weliba dhoolatuskaasi military ee uu Maraykanku horkacayo. Jamhuuriyadda Somaliland ayaan weli ictiraaf rasmi ah ka helin dalalka adduunka, balse khubarada ka faallooda Geeska Afrika waxa ay tilmaamayaan in howlgalkani military iyo tababarada ciidamada Maraykanku ay qeyb ka yihiin ay kor u qaadi doonaan sumcadda Somaliland ay ku leedahay gobolkan Geeska Afrika. Waxaana aada loogu malawan yahay in Maraykanku uu saldhig rasmiya ka samaysto Berbera, iyadoo ay xusid mudan tahay in saldhigga keliya ee rasmi ah ee uu Maraykanku ku leeyahay guud ahaan qaaradda Afrika uu ku yaallo Jamhuuriyadda Jabuuti, saldhiggaasi oo loo yaqaano Camp Lemonnier. Si aad ula socoto warar sugan, warbixino xiisale iyo barnaamijyo ku raali gelin doona, ka mid noqo saaxiibada igaga taxan baraha kala duwan ee aan internetka ku leeyahay sida Facebook, YouTube, Instagram, TikTok iyo Twitter ee Weriye Axmed Seeko. Mahadsanidin.